Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaa nagala socotaan waa Kobciye Channel. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharka waxaan la socodsiin doonaa anigoo Axmed Nuur. Weli waxaynu ku jirnaa afartii xisaafale, qeybtii ugu dambeysay ah loo qeybshe. Marka insha Allah qeybta ay maanta casharkeenana ku saabsan yahay, xagga hoose waxaa inoo yeela laba tusaale. Aynu ku horumarno number one. Number one, 87 loo qeybiyey 5. Waxaad u qoranaysaa habka jooga sidaa hore usoo aragnaba. Maadaama tirada wax qaybinaysa oo ah la qeybshe, cafwan, tirada qeybshaha ah ee geeska inoo taala maadaama ay hal god ah tahay oo sidaa aragtaanba 5, tirada gudaha ku jirta oo la qeybshaha ah hal hal baan usoo qaadanaynaa. Marka sideedda ayaan marka hore isdul taagaynaa, kadib baan qaybinaynaa wixii noo soo baxa halkaa, kadib baan isku sii dhufanaynaa. Insha Allah waad arki doontaan. Marka hadda si wada jir ah sideedda aynu qaybino. Sideed shan u qaybi. Qaabkii aan marka hore usoo baranay, waxaad raadinaysaa tiro marka aan shan ku dhufano ina siinayso sideed. Okay, listida halka ayaan idiin soo dhigay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad kor kasoo qaban doontaan. Marka qaabka ayaan hadda idin tusiyaa insha Allah inaad kor kasoo qabataan mar walba aydan tala saarin calculator iyo maaragtay waxyaabo meel laga raaca ayaan insha Allah idin rajaynayaa. Shan marka aynu tiro marka aan shan ku dhufano ina siinayso sideed ayaan u baahannahay. Okay, listida hadda sidaa aragno, shan markaan labo ku dhufano waa 10. 10 sideed way ka badanaysaa. Marka waxaynu raadinaynaa tirada ugu soo dhow ee marka aan shan ku dhufano ina siinaysa tiro kusoo dhow sideed. Sida aragnay listida waa shan. Shan markaan hal ku dhufano, cafwan, waa hal. Shan markaan hal ku dhufano waxay ina siinaysaa shan. Shanna waxay kusoo dhowdahay sideed. Tiro kale oo kusoo dhow ma jirto. Marka aan labo ku dhufano 10 bay ina siin, way badanaysaa. Marka waa hal tirada ina siin karta tiro sideed kusoo dhow. Xagga sare ayaan halka ku qoranaynaa. Okay, halka ayaan waxaan ku dhufanaynaa shan. Shan hal ku dhufo waa shan. Shanta waxaynu ku hoos qoraynaa xagga sideedda, waynu kala jaraynaa. Marka sideed shan ka jar waa saddex. Okay, saddex ayaa inoo soo baxday. Saddex hadda sidaan aragno uma qaybsami karto shan. Marka waxaynu sameyneynaa sideedii halkii aan ka isticmaalnay qeybta dambe waxay noo yeeshay toddobo. Toddobada ayadaan soo dejinaynaa, xagga hoose ayaan keenaynaa. Meesha waxay noo noqonaysaa 37. 37 waxaan u qaybinaynaa shan. Okay, liistada dib ugu soo noqo. Marka hadda waxaynu raadinaynaa tiro marka aan ku dhufano shan ina siinaysa 37. Okay, xagga ka raadi. Sida aragno kuma jirto. Okay, waxaynu raadinaynaa marka tiro marka aan shan ku dhufano ina siinaysa tiro kusoo dhow 37. Sida aragno waa lix, cafwan, sida aragno waa toddobo. Toddobo waxay ina siinaysaa 35. 35-na waxay kusoo dhowdahay 37 oo tirada aan raadinayna ah. Marka waa toddoba tiradana siin karta. Toddoba xagga sare ku qoro. Okay, toddoba shan ku dhufo waa 35. Waynu kala jaraynaa. Marka 37 35 ka jar waa labo. Okay, labo hadda uma qaybsami karto. Tirada halkaa waan ku dayn karnaa oo sidaa hore usoo barinaba. Hadda maadaama casharadii hore aad soo qaadateen, kan waa kuwii ugu dambeeyey. Marka insha Allah waxaan doonayaa inaad ila fahantaan decimal pointiga qaabka looga shaqeynayo markay tirada soo gasha iyo sida loo sii waday. Marka labada marka sidaa kuma daynayno, waxaynu sameyneynaa xagga sare, maadaama ay laba hadda shan u qaybsami karin, xagga sare waxaan ku qornaynaa point ayaan dhiganaynaa, halkaa dhibic baan saaraynaa. 20-kana waxaynu kusoo agbuuxsanaynaa eber, labadana waxaan kusoo buuxinaynaa eber. Waxay noqonaysaa meesha 20. Marka hadda waxaynu raadinaynaa tiro marka aan shan ku dhufanayna siinaysa 20. Liistida ka fiiri, way jirtaa? Haa, waa afar. Okay, afar xagga sare ku qoro. Marka afar ayaan waxaan ku dhufanaynaa shan. Afar shan ku dhufo waa 20. Okay, xagga hoose keen. 20 20 ka jar waa eber. Haraagaad wuxuu noqday eber. Tirada noo soo baxda natiijadan waxay noqotay 17.4. Okay, sidaa darteed 87 loo qeybiyey shan waxay noola mid tahay 17.4. Lambar labo imow. Lambar labo, 864 loo qeybiyey 24. Okay, hadda maadaama ay tirada qeybshaha ay tahay laba god 24, tirada la qeybshaha oo gudaha ku jirta waxaynu sameyneynaa laba laba ayaan isu soo raacinaynaa, waayo hal uma qaybsami karta. Haddeen hal god soo qaadna, sideed oo kale ugu horeysa haddeen soo qaadna, sideed uma qaybsamaysa 24, waayo way ka yar tahay. Marka laba laba ayaan usoo qaadaynaa.
Marka 86 baan hadda qaybinaynaa. Okay, waxaynu raadinaynaa tiro markaan 24 ku dhufanno ina siinayso 86. Okay, hadda ma aragno. Waxaynu raadinaynaa marka tiro marka aan 24 ku dhufanno ina siinayso tiro kusoo dhow 86. Okay, tirada kusoo dhow 86 waa 3. Tirada ina siin karto 72 ayay ina siinaysaa markaan 24 ku dhufano. Marka 3 xagga sare ku qoro, 3 24 ku dhufo, waxaa inoo soo baxayso 72. Toddobaatan iyo 86 marka waxaad ka jirtaa 72. Okay, aynu kala jarno marka. Labo lix labo ka jar waa afar, sideed toddoba ka jar waa hal. Marka waxaa inoo soo baxay 14. 14 marka uma qaybsami karto 24, waayo way ka yar tahay. Waxaynu sameyneynaa tirada afar oo meesha noogu hartay 86 markaan isticmaalnay, afarta soo dejiyo xagga hoose keen. Waxaa inoo soo baxayso 144. 144 marka uma qaybs waa u qaybsami kartaa 24, soo maahan? Haa. Marka waxaynu raadinaynaa tiro 24 marka aan ku dhufanno ina siinayso 144. Aynu ka raadin liistida xagga dambe, sida aragno waa lix. Okay, lixda ayaan xagga ku qornaynaa. Lixda 24 ku dhufo waa 144. Kala jar marka, 144 ka jar 144 waa eber. Marka haraaga eber buu noqonayaa. Natiijada helena waxay noqonaysaa 36. Sidaa darteed 864 loo qeybiyey 24 waxay noola mid tahay 86. Waxaad isku soo dayeysaan, waxaan idin siinayaa labada layles, iska soo shaqeeya, isku soo day qaabka aad ugu shaqeyno oo kale. Number one, 845 loo qeybiyey lix. Number labo, 786 loo qeybiyey 42. Intaan ku kulmayna casharadeena kan xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.